Waxaanu nahay ciidan madaniya u taagan ilaalinta naftooda iyo maalkooda, duulimaadku ahayn cidna, cidna aan dulmiyeyn, u taagan inay ilaashadaan cirdigooda iyo sharaftooda iyo cisigooda iyo kamaalkooda, ciiddooda iyo dhulkooda iyo sharaftooda ilaashadaan sidaa dadkuba ay u ilaashanayaan. Waxaanu soo bandhigaynaa qalbigayga iyo quluubtayada oo aanu ku kasbanayno inaanu wax ugu qabanno dalkayaga, diintayada iyo dadkayaga.
Balaayo uma jeedno. Somaliland midaynteeda iyo midnimadeeda iyo cisigeeda iyo sharafteeda inaanu ilaalinno ayaanu mar walba diyaar u.
Caawa way taariikhdu tahay 15-ka bisha 12aad. Waxaa halkan isku yimid saraakiisha ciidamada madaniga ah iyagoo iska warsanaya xaalad dalku maanta siday tahay. Waxaanay kusoo dhaweynayaan taliyaha ciidamada Masle Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Ducaale, isagaana naga oradba xaaladda maanta dalku siduu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawo, taliya.
Waan ku dhowahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa Maxamed nabiy lumiyi xabiib alcaali maa daar alcaliim shaayi wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliiman katiira. Amaa bacd, Ilaahay baa mahadle. Mahadda koowaad. Talabaad waxaa le cidayadan isu timid ee ka tashanaysay aayaha ciidanka madaniga ah ee Subeer Awal, ilaalinta nafta iyo maalka ee la mid ah ciidamada ay leeyihiin dadka la midka, sida ciidanka bariga joogeen Habar Jeclo ama Garxajis. Annaga oo ka mid oo aanan ka mid ahay maamulkiisii, waxa aan warbixin yar oo kooban ka siinayaa cidda wax iga weydiinaysa. Waxaanu nahay ciidan madaniya u taagan ilaalinta naftooda iyo maalkooda, duulimaadku ahayn cidna, cidna aan dulmiyeyn, u taagan inay ilaashadaan cirdigooda iyo sharaftooda iyo cisigooda iyo kamaalkooda, ciiddooda iyo dhulkooda iyo sharaftooda ilaashadaan sidaa dadkuba ay u ilaashanayaan ayaa horta u aloosan yahay ciidankani oo aanu u samaynay. Haddii aan ka warramo wacyiga Somaliland iyo halkaa wax iga weydiiyey ninka ka tirsan ciidanka, oo haddaan uga jawaabo, haa, Somaliland waa dowlad Somaliland calan iyo ciidle, intaasoo sannadood soo jirtay, ka shaqaysatay, la soo baxday waxaan ummaddu la soo bixin, imikadan lafteedana u diyaaray in ay ka horreyso cidda lamidkaa. Madani marka la leeyahay, ciidan madaniya marka laga hadlayo, madani waxa weeyaan waa ilaalintii calanka kow uu ka yahay laa ilaha illah Maxamed rasuulullah ee Somaliland leedahay. Waxa soo raacaa waxa weeye ilaalinta nafta iyo maalka ee u gaarka ah beelaha gaarka ah ee Somaliland ka jira ee aanu ka mid nahay oo aanaan hore u lahayn, sababo jira awgoodna aynu u kalifayn inaanu samaysana mimka ka tis qaaday, awooddeeda le, xogteeda le. Soo bandhigi mayna annagu sida ciidamada madaniga qaarkood ay u soo bandhigaan hubka ay sitaan iyo aaladooda iyo xooggooda iyo waxyaalaha ay isku soo marmaraan. Isku mari mayno, dhoolatus ma wadno. Waxaanu soo bandhigaynaa qalbigayga iyo quluubtayada oo aanu ku kasbanayno inaanu wax ugu qabanno dalkayaga, diintayada iyo dadkayaga.
Soo yaro koob, taliya.
Waan ka baxay.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha ciidamada bariga madaniga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ciidankan waxaa nagu hogaaminayay taliyahayaga guud ee Qalbi Wareen. Isagaa agaasimay, isagaa nagu hoggaansanay. Annagu balaayo uma jeedno. Somaliland midaynteeda iyo midnimadeeda iyo cisigeeda iyo sharafteeda inaanu ilaalinno ayaanu mar walba diyaar u nahay. Wax dhibaato ah oo aanu samaynaynaana ma jirto amba naga suurtoobaa. Dadka yaga wanaagooda iyo walaalnimadoodu baanu jecelahay. Intaasaan kaga baxay.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Mujaahid Cumar Heli. Cumar, iyadoo gaban noo dhe, waqtigu naga dhow yahay.
Kolley waxaan halkan isugu nimid maaha wax cusub oo uguba. Waxa weeye wax, maxaan ku dhahday, maanta ka jira Somaliland oo aanu kala simannahay un ciidamada madaniga ah ee la sameeyey, taasoo, maxaan ku dhahdaye, beesha Subeer way kala mid tahay. Taasna maanta dee ceebna ku ahayn, maxaan ku idhahdaye, beesha Subeer Awal xaqna ay u leeyihiin inay samaystaan, xaqna ay u leeyihiin inay samaystaan.
Taasina maaha mid keeni karta carqalad iyo hadal iyo maxaanku dhahay problem hadhow tolo hadal ka bilaabmi doona. Waa waxaanu kala simannahay, maxaanku dhahday, ciidamada madaniga Somaliland. Intaasaan kaga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.